Beerta Baydhabo Janaay oo ah goob aad loo qurxiyey waxaa magaalada Baydhabo ka hirgeliyey dhalinyaro ganacsata ah si ay qayb ugu noqdaan horumarka deegaanka. Beertan oo diyaarinteeda waqti badan qaatay ayaa waxay ka kooban tahay qeybo badan oo looga talagalay damaashaadka iyo dalxiiska, waxaana ay ka qayb qaadanaysaa bilicda iyo horumarka deegaanka. Munaasabadda lagu dahfurayay beerta Baydhabo Janaay waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda ganacsiga, xildhibaano, agaasimayaal guud iyo qaar ka mid ah bulshada magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabadda furitaanka beerta ka hadlay qaar ka mid ah maalgashadayaasha beerta, waxaana ay sheegeen xilligan in la joogo wakhtigii ganacsatadu ay ka qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka.
Bilaawada meelun kushaaciyaane intiisa rasmi ee ninka furanta beerta Baydhabo, wayna rajeeyay insha Allah intii tii barakawtanagata, wayna faday dadka reer deegaankan ha ku jeedaan intii markas wadanka iyo jeeladan horumar iyo korintiis iyo koolkoolintiis iyo lagu fado lan ummaguna an lahayna.
Baydhow dadshee dad Ilaahay badiyo, dad Ilaahay dhaqaale siiyo, dad Ilaahay cilmi siiyo, binaanka jara meel walba rooga way lahaa meel kasta isin roogda wadankiin maalgalada intii meel kala maalgeli lahaytaan wadankiin maalgalada saasaa wadankiin nabadna ka nagada horumarna ka deere isina ku noolaasan ka faa'iidaysan lankasta oo Digil Mirifle ama wadankan dhaladi Soomaali wal nooc kasta ka haado wadankan ma hayti rajo kale ha ku deeroy wadan shay maalgalada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiin iyo shacab ka soo qaybgalay munaasabadda oo goobta ka hadlay ayaa si aada u soo dhoweeyey goobtan cusub ee magaalada Baydhabo laga hirgeliyey.
Ganacsatada Koonfur Galbeed iyo dadka qurba jooga ee Koonfur Galbeed wadanka dalxiiska dhiseen, walgeliyeen, walqobadagaalene horta saas ka dhawaaqa barada, laakiin Digil Mirifleentare.
Laakiin wala kordhi hal eray eedan mahadsanta wal fayle suubidi Ilaahay garabka gala Ilaahay kiin baraka hel eroy aylan naganay wangada wehelka ma misjeelti la sheegayaan lanki business ah usiina ay ku fikirnay intii usiina oo lankan wal ha kordhi intuusa walaagas wala dhibaayan ay ka alnay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xasan, ayaa sheegay inay jiraan fursado ganacsi oo badan oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto.
Marka iyadan mahadsanyiin dhalinyaradan wali ka dhiirigeliyaan shaqadii qabadeen wali kale hadaa ka daydo oo barnaamijyo kale la kooyan yoona dhiirigeliyaan insha Allah. Iyadan mahadsantiin.
Sanadadii dambe magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayay horumaro kala duwan oo dhinacyo walba taabanaya, kuwaas oo dhammaantooda ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka deegaanka. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.